Saa-idaan u careysana social media, qofka danihiisa u imaado, danahaaga umuu imaanin. Kaleeta Xamdi waa la afduubtay, Shukubaabana waa la dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadleyso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Ayaantan waa la kala baadiyoobay. Waxaa rabaa inaan wax yar meeshaan maanta ka hadlo. Waana yara careysanahay, hala ii dulqaato, sababtoo ah waxa weeye qofka bini aadanka sidiisa, Soomaali waxay dhahaan dheriga karka maxaa ka keenay. Soo marka waxaa rabay inaan ka hadlo barnaamijkan ku saabsan about magaalada socoto oo dadka la yani meelaha la wadaan dhahayaan Shukubaaba dhibaa gaaray. Dhibka wuuba gaaray, waa aragteen sidii Soomaali weyn oo dhan ka warhayso. Waxa ani hadda idiin sharaxaya ma aan ka sheekeynayo ma aha. Mida kaleeta, Xamdi waa la afduubtay, Shukubaabana waa la dilay. Soo aniga cidna ma ii afduubanin. Dadka beenta iyo barobagandada meelaha ka wado waxaa ka codsanaya inay horta joojiyaan midaas. Aniga waa caafimaad qaba, alxamdulilah, waxba ima gaarin, waxba ima haysto, dhib ima haysto, alxamdulilah, waa fiicanahay. Qoftii aad taqaaneen unbaa weli ahay. Shukubaaba Ilaahay isagana ha caafiyo, usoo duceeyo, ducadiina ugu soo dara. Asagana wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah, sida hore ma aha. Qodobkaas weeye qodobkaa rab inaan ka hadlo. Midka xigana waxa weye inaan ka hadlo u baahnaa dadka aflagaadada meelaha wado. Af caytamaa la dhahay ninkiisu ku yaala, ma fahantay? Aduu caawi beri haddaa i caysid, caydaada meel duleesh igama gelayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyara damqiso. Soo qof walaalka adi adoon indhiib u garanaynin ma haboono inaa afkaaga kusoo yacni kusoo qadqaadid. Qofkaas niyahow halkaasaan ka arkaa, laakiin ma garan karo. Qof weynna haddaa tahay, dembiga kugu socdo, garbahaaga malaa'igaa saaran. Qofka walaalkaa iskaga hadal loogulama hadlo. Hadalkaaga hadal xigmadaysan ha noqdo. Wixii dhacay Soomaali oo dhanaa ka warqabto. Muhiimna ma aan inaa A to Z idiin qabto. Waxaa indhihiina ku arkaysiin, waxaa dhegihiina ku maqlaysiin. Inkastoo dadka qaar ee propaganda ku dareen ee faamiliyadeen, faamiligeyga special ani, ee qalqalgeliyeen, ee ku dhaheen gabadhi waa la afduubay. Sababta usoo hadli waa aan YouTube usoo fadhiisan waaye maanta ma ahan macnaha inay yacni risaaqad keliya aa raadisid. Maalinkii dhibaato imaado, wax walba waxaa lagu qiimeeyaa waqtigeeda iyo axwaash, waqtiga meesha uu ku geeyo. Soo marka Shukubaaba oo dhaawacan ama dhibaato ee haysato, YouTube inaan kasoo hadlo waxaa igala qurux badneed inaan danahayga gaarka sii wato, ma fahanteen? Saas darteeda hawada ooga maqnaa. Midda xigta, beentii propagandadana waxba meel ma ku gaarsiineyso. Faamiligeyga all meel walbay joogaan way iga walwaleen, way iga wari noqdeen. Qaarkood horta taleefonaaba iskula xiriirna, waa isla hadalnay. Hal qof iyo laba qof kama dhalanin, Soomaali oo dhan baan ka dhashay. Inta lagu dhahayo dhan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, way ila soo xiriireen. Horta waa ku mahadsantihiin inta ii damqatay iyo inta, maxaa la dhahaa, ii sheegna garab istaagtayba, waa ku mahadsantihiin. Ama ha kugu ahaato Soomaalinimo, ama ha kugu ahaato ehelnimo, ama ha kugu ahaato wardoonnimo, dad war doonaya isoo wacaya. Soo marka haddaa intaba aa ka tirsantaha, anigu horta waa ku mahad celinaya. Waxaa doontid ahow, kan waqtiga igu bixinayan waxaan isleeyahay yacni waqtigaa igu bixinaysid buure ma aha, yacni waqti oo cidlo ah ma aha, because qof la rabo unbaa waqti lagu bixiya. Waa ku mahadsan tahay haddaa ijeceshahay, haddaadan ijeclayn still waa ku mahadsan tahay, because waqtiga igu bixisay. Intaasa ugu gudbaya. Inta xigta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan some of people, dad qaarkood waxay ka hadlayaan waxaan meesha loo dirsanin iyo waxaan yacni waxaan loo dirsanin iyo waxaan loo dhiiban inay ka hadlayaan, ma fahante? Oo special about my cunugeyga Axsaab Yare. Axsaab 100 jeeraa waalid u tihidiin, ama adeer u noqo, ama abti u noqo, ama habaryar u noqo, nin Soomaaliyeed weeye. Mida kale, hadda ka hor halkaana waan ka sheegay, Axsaab Yare ha kusoo xadgudbina. Wixii ani xadgudub ani a ii haysataan, social media adaa iskeenay, ha ka xumaanina tiraahdiin. Dadka waxa lagu dhahayo waa laga xumaanaya. Social media qofka danihiisa u imaado, danahaaga umuu imaanin. Hadduu imaado, wuxuu rabo ka hadlayo, siduu doono ugu dhaqmaayo, adigu waxaa leedahay just watch, inaa indhahaas ka daawatid. Haddaa wax u qoraysidna waa u qori kartaa, laakiin kuma xukmanid inaa wax qortid, yacni kuma qasbanid inaa wax qortid. Qof qoray halkaa kaaga hayo wax iisoo qor ku dhahay miyaa jira? Ani weligay anoo ku dhahay kaale waryaa qasab messagekeyga kasoo jawaabi ma aragteen. Anu weligay dadka kuma dhegdhegi, dadka kama soo hadli, ma jecel inaan soo buuqo, dadka buuqa jecel ma ihi. Maxaa ahay dadka oo iska degan, coolka ah, dhibaato anoo lii geysana aan arkaayo mararka qaarkood afka qabsanayo. Dadka siday ka warhaaya, haddaa ka warhaysin haddaadan ka warhayn, ani anoo lii dhibaateynayo, dhibaato liigu sameynayo, oo wax walba lii geysanayo, oo cunugeyga la jirdilayo, aniga lii jirdilayo, dhibaato la ii geystaan ka hadli waaye. Soo marka maanta waxa idamqiyey inaan ka hadlo waxa waaye in Axsaab Dhoocilo qaar iyo niman qaar aan waxba aan nafsadooda u ahayn inay garac ku tilmaamaan. Axsaab garac ma ahan. Waxaa la dhahay dhilo ayadaa dhilo kaa og, tuugna asagaa tuug kaa og. Yacni Axsaab maanta dad sharaf lagu ka dhashay, meesha ani liigu meheriyey iyo dadkii imeheriyeen iyo dadka aan ka dhashay iyo dadku ka dhashay Axsaab intaba way wada nool yihiin. Maanta ma aha qof aan dhihi karo ma garanayo faamiliga iga dhale. Haddaana garanayna xataa mid adigu qusaysa ma aha, midaa adi wax ku weydiista ma aha. Anigu waxaan leeyahay karti oo nafsadeydana aan meel wax ooga soo saarto, karti aan ilme cunugeygana ku korsan karo. Waa ogahay dadka yacni soo hadlayo waa dad quluubta ka xun, waa dad sinjiyadooda ay gubayso, yacni ayaga siday ila rabeen inaa noqon waayo. Waa ogahay dad u baahnaa inaa anigu la hadlo oo la hadli waayo inay tahay hadalladaas. Yacni macnaha ma ahan haddii ani aan kaa maarmay oo waddo aan kaa maray, macnaheeda ma ahan inaa still aan kusoo raadin doono nolosheyda. Anigu qofka waxaan aqaanaa forgotten wax la dhahay, forgiveness ma garanayo. Qofka waa iscafinaynaa, laakiin intaa iscafino waa isdaba soconaynaa liidhahayo ma jirto. Qof haddaa isqabano dadka waxaan ahay u go'o, yacni ka go'a, because maanta ani kaama filanayay inaad ani isoo aflagaadaysid. Haddaa isoo aflagaadaysidna aad Axsaab yar usii dhaadhacdid, aad tirahdid cunuga garaca xunka aaw ee wadato, cunuga garaca xunka ee wadato. Garac ma ahan cunugeyga. Aabihiisna Ilaahay ha u naxariisto, 110 jeera idiin soo sheegay, ha iweydiinana idinka soo dhahay haddaa hore u taqaaneen iyo haddaa hore u maqlin. Qof walba xanuunka iyo damqashada dhibka haysta asaga unbaa dareemi kara, qofka kuu dhow kuma dareemi karo ilaa adigu aa u warbixin watid. Soo marka waxaa idinka codsanayaa, mar damba way isgaranayaan dadka hadallada soo dhahay, mar damba ha igu soo saqajaamina. Ani dadka kuma saqajaami. Saqajaamid hadday imaado inaa magacyadiina banaanka keeni doona imaaneysaa. Xishoodka qofka hadduu asaga kasoo tilaabo, adiguna inaa usii xishootid waxaa ka wanaagsan inaa ka hadashid. Soo anigu marka wax walba oo igaaro anaa kartideeda le sidaa ooga dabaalanayo. Qofka bini aadanka inuu karti leeyahay, adeeg leeyahay, waxaa ka dareemi kartaa indhihiisa iyo hadaladiisa. Ani 100 qof oo Soomaaliyeed waan garanayaa oo yacni inay ii og tahay waxa aan ahay. Adi adoona garanaynin ha igu soo xadgudbin, ii imow. I know waxaa ku gubaya qoftaan sidee intaa u socotaa, qoftaan sidee dadka ugu dhex jirtaa, qoftaan sidee wax u samaysataa, taasaa ku gubayso. Inay ku gubto ma ahan, inay isoo dhex gashitid oo ibaratidaa ka wanaagsan. Soo anigu marka dadka iska hadla waxaan u arkaa dadka jaahilka aan waxba baranin. Naag wax barataan ahay maanta, alxamdulilah, aqoon meesha ugu sareysaa ka maraya, alxamdulilah. Qof bini aadana wax uu igala maqan yahay hadalkiis nacnacdiis wax ma jirto. Af hadlayna asaga unbuu ku yaalaa, nin hadlayna asaga unbuu ku yaalaa. Ereyga hadda ka horna wuu idamqiya, haddana wuu idamqinayaa. Fadlan aan fadlan, adigoona garanayn ha igu soo xadgudbin. Bini aadanimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada hala sharfo. Soomaali sideeda dad isku dhex nool waayo, dad wax isku ah waayo. Soo marka adi adoona garanaynin xadgudub anigu ha igu samaynin. Haddaa aniga igu xadgudubtidna igu xadgudub, ilan anaa maxaa la dhaha ii sheeg halkaa taagan soo maaha. Cunugeyga ha ku xadgudbin. Xadgudubka ilmahayga yarka ah diyaar uma ihi. Igana raali noqdaa dee shucuurteeda aada u kacsan tahay, sababtoo ah waxaan u dulqaadan waaye igubaayana ereygaasuu ahaa. Soo ereygaasna qofki soo dadka soo qoren hal qof iyo laba qof ma aha waxaan kasoo cabaadayo. Ayagana way is og yihiin inta qofay yihiin, inta qof magaalada hadalxumada iyo hadal tashiilka ii wareejinaya way is og yihiin. Fadlan aan fadlan, anigu waa caafimaad qabaa. Dadka propagandada iyo hadalada xun iyo maxaa la dhahay sheeg isku dirnimada iyo lafaha la isku jibinayo hala joojiyo. Anigu caafimaada qabaa, alxamdulilah, Shkubaab waa caafimaad qabaa. Cunugeyga yarkan Axsaab yare respect inaa siisaana idinka codsanaya. Ereygan muuqaalkan hadduu weynaado nin yar waa waxba wax kama fahansano, wuu daawan doonaa. Soo marka adigaysan kugu noqonin guilty oo wax kugu dambeeya. Mana rabi inaa hadalka kusii dheeraado, saa-idaan u careysana, igana raali noqda. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.